يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Youtubekii Sheekh Xasan ayaanu ku jirnaa, qaybihii riyooyinkana waan dhex mushaaxaynaa weli. Xalaqadii iyo qaybtii 40aad ayaanana gelaynaa ee riyooyinka. Tirsigaana kusii soconaynaayo waxaanu maraynay riyadii 29aad, riyada 30aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh, Allah ku xafido. Waxaan alla kaaga baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Sheekh, waxaad ii fasirtaa riyadan, waxayna tahay sida tan. Waxaa jirtay habeen ayaan u soo kacay salaatuleyl, maasha Allah. Markaan tukaday ayaan alla zaa'id u bariyey nafsiyan iyo familkayga oo dhanba. Kadib ayaan seexday. Waxaan arkay riyada dhexdeeda roob weyn oo yimid, roob weyn oo yimid ilaa iyo qolalka jikada meel uu dhaafay ma lahan, oo aniguna biyihii qolalka ku dhaqay oo ku nadiifiyey. Waxa isaacidayeyna ma lahayn. Dhammaan dadkii joogay biyaha ayay iska ilaalinayaan, laakiin aniga maya. Kadib markaan shaqadii gudaha dhammeeyey ayaan bannaanka u soo baxay si aan tii bannaankana u qabto, waana kusii qubaysanayay biyaha roobka keligayga. Marka ii fasir, jazaaka Allahu khayr aljaza. Waxaan ku fasiraynaa riyo wanaagsan. Roobka sidiisaba kayf baa la yidhaahdaa, cilmigana waa lagu fasiraa, abaar bixinna waa lagu fasiraa, in Ilaah subxaana wa tacaala dunuubtaada iyo dembigaaga ku dhaafaya inshaa Allah. Taas markaa way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa ama roobkuu noqon karaa sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala, oo roobka ama nebiga aan dhehe, aniga iyo waxa cilmi ee layla soo diray idinka waxaa lamid tahay kamathali kayth, sida roob oo kale oo dhul asiibay, qaybo ka asiibay. Marka cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga taana markaa waa la yidhaahdaa. Nadaafadda aad tilmaantayna waa dunuubtii iyo waxyaabihii dembiyaalka ahaa dhammaadkoodii insha Allah. Dadka iska ilaalinayay oo aan soo dhexgelin ama aan wax ka isticmaalinna, dadkii aan weli dunuubtii iyo dembiyaalka aan ka tooba keenin. Riyada 31aad. Assalaamu calaykum Sheekh, Allah ku xafido. Waxaan arkay laba riyo. Waxaan rabay inaan laba riyo ii fasirtid. Labadaa aniga ayaa ku riyooday anigoo gabar dhalay oo meesha dumar iyo hooyo joogaan, anina xanuun ma dareemaynin, way dhashay leen maqlay. Markaasi gabaray ahayd. Anigoo murugaysan oo qalbigayga ka dhahaya ninka dhalay ma aqaan, ayay hooyo oo faraxsan i dhahday, dadka oo dhan ayaa og inaad gabar sharaf leh tahay. Anna waan kacay, shaydaanka waan iska naaray, waana tukaday, waana tukaday. Qof haddii asoon la qabin, horesaan u tilmaanay, uur qaada, riyada ku dhex dhala, waa imtixaanaad, waa mashaakilaad, waa dhibaatooyin. Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Qaybta kale, waxaan ku riyooday habeen ka bacdi wiil aan aqaano oo wanaagsan xagga diinta iyo macallin qur'aan ah. Wiilkaasi wiilka ayay saaxiibo yihiin, ani iyo asana waa isku fiicannahay, laakiin xiriir nagama dhexeeyo. Marka waxaan ku riyooday isagoo ii imaaday oo hadiyad ii keenay, meel xagga ayuu fadhistay. Markaas ayuu isalaamay, see tahay xaaladda ayuu i dhahay. Normal, macnaha gacanta ma igu salaamin, xitaa 1 mitir camal ayuu ii jiray. Waa fadhiistay. Markaasaan hadiyadan ayaan kuu keenay, fur ayuu i dhahay. Markaas ayaan furay, garbasaar ayuu ahaa. Markaas ayuu i dhahay, anigaa kuu fiirinayo, xiro. Markaasi ayaan anigoo kii hore siibin mise aanan isqaawinin Ayaan ku dul xirtay, waana kacay aniga oo intaas ayay markaa ku eg tahay. Way macaaniid, riyo aad iyo aad u wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxayna tilmaamaysaa haddii qofka inta garbasaar loo keeno, kii asoo wato uu ku dul saarto, waa hanuun iyo hidaayo insha Allahu tacaala. Macallin qur'aan hadduu kuu keenayna way kasii fiican tahay. 32 riyadeeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, salaan sheekh dheh. Marar badan ayaan riyo kuu soo qoray, laakiin iima soo fasirin. Markaa aragto waxaan dhahaa waan fasirnay, markaad aragto waxaad dhahdaa waa fasirnay ee soo raadi sheekh. Wallahi YouTube-kaada waan ku xiranahay, wax kasto waan kala socdaa. Riyadan aad ayay u dheer tahay, waad akhrisay, beri ayaan dhammaystiraynaa ayaad dhahday, waana sii hilmaantay. Sheekh, waan kuu fasiray, soo raadi ayaad i dhahday, laakiin waan waayey riyadii, waana sidaan. Intaa markaad i dhahday waxaan ku leeyahay 100% horta raalli ka noqo insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeyna waan dadaali doonaa, adigana mid ku dadaal. Mar kasta oo riyo lasoo dhiga la soco. Waxaa dhici karta tii 14aad baad la socotay, way kugu ekeed. 15 iyo 16 baan soo dhignay, ma fiirsanin. 17 baan soo dhignay, 17 baad kala bilaabatay. Labadaasaa laga yaabaa inay ku jirto, haddana waa tiro bateen saan markaa qiyaasaayo. Marka 100% raalli noqo. Sheikh, ani iyo laba gabdhood baa tiri oo aan aqaanin oo aan aqoonin oo isla soconaa. Gabdhaha waxay ka boodayeen meel dheer, ani waan cabsanaa. Waxaan hubaa riyadan inaan fasiray, mar labaad baan kugu soo celinaa, laakiin bal la soco insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeyana bal nambarkaaga inaad noo dhaafto way iska wanaagsanaan lahayd, ama adress kale oo lagaa helo, si markaa riyada lasoo dhigo lagu dhaho riyadii markaa waa lasoo dhigay. Ilan waxaan hubaa midaan in lasoo fasiray haddaysan meel kale aadin. Meel dheer ayaa laga boodayay bay tiri. Aniga waan cabsanaa, laakiin waan kala booday. Meel kastoo ay ka boodaanna anna waan kala boodayey. Kadib ayaa waxaan soo gaarnay meel dheer oo lagu taraaraxayo. Isla markii way taraaraxeen gabadhii anoo gabdhihii anoo taraarixi rabaa ayaa gabar yar igu dhegtay. Gabadhii ayaa igu dhahday, waxay igu dhahday gabadhayda iska, gabdhihii ayaa waxay igu dhaheen gabadhaa iska fuji ee soo bax ayay i dhaheen. Waxaan dhahay iga fuq, laakiin way diiday. Kadib waxaan ku dhahay ani ayaa degayo, kadib adi ayaan ku qabanayaa. Haye ayay igu dhahday. Intaasna intaanan degin ayay qaylisay. Markaas ayaa lay dhahay ha cabsan ee ayaan leeyahay ha cabsanin ee Suuratul Kahf akhriso. Suuratu Kaaf ama waa qaaf ama waa kaaf ama waa kahf. Kadibna waan tegey, waana qabtay gabadhii. Sheekh, gabdhihii kulli meeshaas ayaa igu dambeysay. Kadib ayaa waxaa ii imaaday laba nin oo aan wada sheekaysan jirnay, isku marna ma ahayn. Midkii hore ayaa ii imaaday, waana ka cuudubilaystay. Haddana kii kale ayaa ii imaaday, dareen ayaan u muujiyey. Kadib haddana ninkaygii ayaan arkay. Waxaan dhahay Allahayow, kan ayaa wax waliba iga khayr badan. Marka su-aal baan ku weydiinayaa, marka aad leedahay kadibna ninkaygii baan arkay, ma nin xaqiiqo ah miya, mase waa nin riyada dhexdeeda nin ku noqday keliya? Taana iisoo caddeey insha Allahu tacaala. Waxaan u muujiyey dareen. Ninkaygii ayaan haddana arkay. Waxaan dhahay Allahayow, kan ayaa wax waliba iiga khayr badan ee ii barakee, qalbigiisana diinta ku shub. Sheekh, nimankii dhan meeshaas ayaa iigu dambeysay, xitaa ninkaygii. Sheekh, labada nin ma jiro mid aan khiyaanay ama xoolo ka cunay, Alla iguma qabtee. Kii hore asal ayaa isaga ayaa iskiisa u baxay, kii dambana annagoo wada socona ayaa xagga waalidka layga soo maray. Ma ahayn hooyo iyo aabbe, balse abtigey ayuu ahaa. Sheekh, wiil abti dhalay ayaa laysoo Doonay wiilkaasi wuxuu ahaa hooyaday mid ay mar kasta igu ducayn jirtay, hamigeeda iyo ducadeeda ayuuna ahaan jiray. Ani markaan hadalkii maqlay isla markiiba waan aqbalay, maxaa yeelay hooyo ayuu hamigeedu ahaan jiray. Sheekh, markaa meeshan waxaa kaloo jirtaa ninkaygii baad hore u tiri, haddana nin abtigii dhalay baa lagu siinayaa. Ma isla kaasoo ninkaygii ahaa aad tiri oo aan riyada kusoo dhex sheegtay, aan kusoo sheego, aan iri manin riyeeda mase waa nin xaqiiqo ah? Kan abtiga dhalay abti laguu doonayna muxuu yahay isagana? Taana waa ishkaal kale oo meesha markaa ku jira. Maxaa yeelay hooyo ayuu hamigeedu ahaan jiray. Sheekh, markaa riyadii u soo laabto nimankii meeshii ayaa igu dambeysay, kadibna madaxa ayaa wax kulul laygaga shubay. Waxaa soo xasuustay dareenkii aan ninka u muujiyey. Kadib ayaan dhahay rabbanaa aatinaa ilaa aayaddu ka dhammaato. Kadib gaari ayaan soo raacay, roob aad u fara badan ayaa imaaday oo carada dhan xiray, meel walba ka baxo ayaan waayey. Markaas ayaan dhahay tani waa naxariistii Alle haddii la fiiriyo cadaabka Alle iyo weynaantiisa, tan waxay ii tahay naxariistii Rabbi. Kadib naxariistii Rabbi kadib ayaa waxaan arkay maamo, way ila hadashay, waxay rabtay inaan ka aamuso, laakiin waxaa ka helay xijaabkeeda iyo niqaabkeeda. Waan la hadlay, laakiin ma xusuusti waxaan kula hadlay. Kadib waxaan dhahay laa ilaaha ila Allah. Kadib qof ayaa ii imaaday, caradii way ii furantay. Waxa laygu dhahay intee u socotaa? Waxaan dhahay Islii. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaas ayaa waxaa dhahay dheh Islii, intaas ayaan kusoo kacay. Sheikh, hadda waxaan ahay xaas, waxaana u ahay wiilkii abti. Alxamdulilaah. Iisoo fasir sheekh. Aad aad waxaan kaaga codsanayaa adigoo raalli ah in itisaal ahaan, macnaha si toos ah aada iisoo wacday Ilaahay idinkii, waayo waxbaa iga kala khaskhasan, wax maa kusoo siyaadisay intii hore ma aqaano. Marka insha Allah nimankan iyo sida xaalkoodu yahay iyo waxyaabaan kaa wareysanayaa. Marka kheyr badan Allah ku siiyo, Allah ku xafido, raallina ka ahow intii aan kaa soo daahnay. Marka bal isoo wac, si toosaa kugu fasiri doonaa insha Allahu tacaala. Riyada 33aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, Ilaahay ha kaa raali noqdo, riyooyinka aad iisoo fasirtayna Ilaahay ha kaaga abaalmariyo, dembigaaga iyo kan waalidkaana Ilaahay ha dhaafo. Waxaan rabay inaad ii fasirto saddexdan riyo, igana raali noqo haddaan kugu dheereeyey, iga raali noqo haddii aan kugu dheereeyey. Riyada 33aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha kaa raali noqdo, riyooyinka aada iisoo fasirtayna Ilaahay ha kaaga abaalmariyo, dembigaaga iyo ka waalidkaagaba Allah ha dhaafo. Allahuma aamiin aamiin. Waxaan rabay inaad ii fasirto saddexdan riyo, igana raali noqo haddaan kugu dheereeyey. Dhib male. Waxaan ku riyooday anigoo meel muraayad fadhiya oo tinta shanlaysanaya. Markaasaa gabar aan qaraabo nahay oo qaraabo saa'id iigu dhow ah iisoo gashay, misena idhahaysa tintaada way kuu dheeraatay. Markaasay igu tiri keen kuu shalleeye. Way ii shallaysay. In yar kadib waxaan maqlay ayadoo qof kula hadlayso tintayda waan helay, waan hayaa. Maxay noqon kartaa? Ilaahay ha kaa raali noqdee. Tinteedii waan helay, waan hayaa. Inta badan waxaa isticmaala dadka saaxiriinta ah. Marka la rabo qof in la sixro, yaa waxaa la dhahaa tinteeda keen, candhuufteeda keen, cidideeda keen. Iska cudubilayso, Rabbiga subxaana wa tacaala ka magangal, wixii shar ah Allah kaa haayo. Meel fiican waa la aadi karnaayo. Mararka gobol ka mida bacdamaa ragga dumarka iska fiiriya la yiri, tinteeda in Uu ii furdhahana ay laga wanaagsan yahay ama aysanba fiicnayn, yuu gabdho soo dirsadaa. Wale tinteeda iisoo fiiri, wale dheerta xaggee la eg yihiin. Intaasaa ragga laga ay sameeyaan gobol ka mid ah. Taa inay tahayna waa iska macquul haddaad gabar tahay. Marka taasaan usii badinaynaa insha Allah. Hadday shar tahayna Ilaahay ha kaa qabto subxaanahu wa tacaala. Hooyaday baa waxay ku riyootay ayadoo umul ah, maska nooca jibisada ah oo xaggeeda usoo socda. Sariir bay ku jiiftay, maskii sariirtuu la luxay, wuuna ku duuduubmay afkiisa xagga dabeekeeda ayuu u jeediyey dambeedkeeda. Wax madow buu derbiga uga tufay. Maxay noqon kartaa? Waa cadow ayadana. Weliba haddii tufitaan ay timaado, taadii oo hore oo kale iyo iyaduna u dhowdahay. Qaybta saddexaad, hooye ayaa waxay ku riyootay maalintii Ramadaanka ku beegnay 27-ka cirko isfuraya oo sac ilmihiisa nuujinaya. Nuujiska uu nuugayo way maqlaysaa. Markaasay dhahey, fiiriya sacaas. Haddana waxaa la tusinayaa caruur yar yar ah oo cirka ku dilaya ama gelaya, iyo hooyadood ay ku dhahayso, hooyo jannadan ku kulmaynaa. Maxay noqon kartaa ayadana? 27-ka waa habeenada loogu kheyrka badan yahay adduunka. Saa darteed cirka oo la furo, qof iftiimaya ama nuur cirka kasoo degaya ama sii koraya oo la arko aad bay u badan yihiin waqtiyada noocaas oo kale ah. Insha Allahu tacaala habeen 27 ay tahay, sac la maalanayo haddii lagu riyoodo waa xoolo iyo maal iyo hanti iyo khayr ummadda usoo kordhaysa ama familka ayaga ah. Caruurta meesha aadaysa kuwa kale way kasii fiican yihiinoo waa khayr, waa riyo dhammaanteedba wada khayr ah. Jannadaan ku kulmaynaa waa duco wanaagsan. Marka waa riyo bishaaro leh taa insha Allah. Riyada 34aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, xalay waxaan ku riyooday anigoo safar ah, saddex wiil oo ajnabi ayaa la safraayey. Markii cabbaar soconay, ninka baabuurka wadaayey baabuurka wuu istaajiyey. Kadibna lacagta aad haysaan keena ayuu nagu dhahay. Aniga waxaan haystay lacag hooyo iisoo siisay. Lacagtii qaamo jeebkan ku watay, qaarka kalena boorsada. Aniga lacagta waan siin rabay ninka saan u badbaado, laakiin labadii nin kale way ordeen, anigana waan daba orday. Aniga waan daalay. Labadii nin mid ka mid ah ayaa i caawiyey, kadibna waan ka baxsanay ninkii rabay inuu na dhaco. Dhib fara badan ayaan kala kulmaynaa meeshii aan ku dhuuman lahayn. Aniga lacagtii boorsada ku watay ayaan soo ilaaway, taasaan u noqday soo qaato ayaan soo qaada ayaan isdhahay. Baabuurka markaan boorsada ka soo baxsaday, maadaama uu furnaa, bannaanka ayaa waxaan ku arkay Abuubakar Maxamed oo waddada socda. Waa walaal baraha bulshada caanka ah. Asagaan u sheegaa qisada isoo martay. Soo bax ayuu i dhahay. Waan israacnay. Meel kowdii aan masjid u malaynaynay, laakiin guri ah ayuu igeynaa oo dad badan buuxaan. Guriga laba albaab ayuu lahaa. Albaabka laga soo galo maahee ka kale ayuu dhahay fariiso. Waa imaan, waa ammaane, cid ma ku arkayso. Anigoo meeshii fadhiya, ninkii aan ka dhuumanayay ayaa imaaday. Aniga ninkii waxaan ku dhahayaa, far ma i saari kartid, anigoo geesinimo iyo kistoo kalsooni dareemaya. Abuubakar wuu imaanayaa, ninkii ayuu ku canaananayaa, ninkii wuu i dhaafaa. Marka aniga meeshaas ayaan fadhiyey, meeshii aan fadhiyey waan kasoo tegayaa. Guriga markaan soo galo waxaan la kulmayaa qaar ka mid ah familkayga. Hurdada ayaan ka soo kacay. Sheekh, ii fasir, jazaaka Allaahu khayra aljaza. Safarka qofka markuu ku riyoodo Asagoo markaa safar sii galaya. Safarka dhowr macnoba waa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa safarka siis waa intiqaal xaal ila alxaal, waa qof xaal ka baxaya oo xaal kala gelaya. Matal hadday gabar ahayd waa la guursan, haddii la qabay waa la furi, hadday faqiir ahayd taajir bay noqon, haddii taajir ahayd way faqiiroobi. Marka safarka kaasaa markaa lagu fasiraa. Tuugada dhicitaankooda waa iska imtixaanaad iyo dhibaatooyin, waana laga baxayaa insha Allahu tacaala. Abubakar jaza Allahu kheer, Allah xafido, wuxuu muujiyey riyada dhexdeeda inuu kuusoo gurmaday. Waa suuragal cid Ilaah inuu kuu bixinayo dhibaatadaas iyo mashaakilka imtixaanaadka imaanaya, Ilahay kaaga sabab dhigo subxaana wa tacaala inay kaaga baxda meesha. Marka insha Allahu tacaala waa aada riyo wanaagsan insha Allah. Meesha ha inoo joogto insha Allahu tacaala, qaybta kalean usii gelaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.